Idin salaamay dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha lahow. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdulilaah, jimca mubaarak. Maanta waxay ahayd khamiis. Dadka nagii soo soomay maalintii arbacada, yoomal cashuurada, maantay noogu ekeed. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahow rabbiyow raxmaanow, shacabkeena Soomaaliyeed ilaahu u gargaar. Ilaahow rabbiyow raxmaanow, dhibaatada iyo dhibka ay ku jiraan ilaahay ha ka qaado. Inta bugtana ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii dhib qabta ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Intii xanuunsan ilaahay xanuunka ha ka qaado, caafimaad taam ha siiyo. Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Ilaahay baan baryaynaa. Baryada ilaahay waa lagama quustaan, weligiin ha ka quuseyna. Ilaahay asay gacantiisu weyn tahay, maalikul mulki waaye. Marka qof islaamiyadood oo aada baryadiisa aada ku daalaysid maahan, Allah ku uuntay. Ilaahay gacmaha u hoorso, asay kaalmadiisu weyn tahay, asaa qani ah. Intaas waa inta dardaaranka ah. Dhibaatada Allah naga qaado, problemka jira Allah naga qaado. Taas waa taas. Marka ugu horeysa waxaan halkaan tacsi ugu dirayaa Facebooka. Markaan saas usoo furay waxaan wada arkay tacsi, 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 tacsi. Ha lagu cibri qaato. Intii dhimatay ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna ilaahay samir iyo iimaan saadiq ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan intii dhimatay oo aan arkayo Facebook waa arkayo, waa kala gaari waaye tacsida qofaan u qoray iyo qofaan ka qoraan garan waaye. Marka dhammaan asxaabteyda intii tacsi gashay iyo inta Soomaaliyeed oo dhimatay, sidaasay naftu u sahlan tahay, sidaasaa loo socdaa. Maalinta keliya maaqaan shan lix waa ku arkay tacsiya Facebooka. Maalin kastay beryahan saas u socotaa. Intii dhimatay ilaahay mataqaanaa jannadii firdowseed ha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ilaahay ha ka siiyo. Taas waa taas. Laftirkeygu xoogaa waxaa iga muuqda waa caajisa iga muuqda, waa arkaysaan. Alle ii soo duceeya, xoogaa waa iska caajisanahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Shaydaankan xanuunsan marka idina ii soo duceeya in ilaahay caafimaad taama isiiyo. Xoogaa caawa ashmiihi. Taas waa taas. Tan kale waxaan rabay inaan ka hadlo, waxaa fiican dadka in lagu baraarujiyo taariikhda lasoo maray, waayo dadkii waxgalka ahaa ama waayo soo jireenka ahaa waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa qofkii dalkan wax ka ogaa ee taariikhdiisa wax ka ogaa in waktigii tiis ay gelayso. Saas darteed marka in laysku baraarujiyo taariikhda dalkan uu lahaa, horumarkii uu lahaa, wanaaggii uu lahaa, sharaftii uu lahaa in laga sheekeeyo waa waajib, si ay uga cibri qaataan dhallinyarada soo koraysa ee aan ka warqabin dalkooda waxa uu ahaan jiray. Shalay anigoo xoogaa xanaaqsan ayaa shalay waxaan soo galay Facebook. Waxaan ka xanaaqsanaa wax kalaba ahayna, magaaladan aaday, waxaan aaday Xamarweynaan aaday. Markaan Xamarweyne aaday, soo noqodkiiga waxaan ku arkay calamo Turkiga magaala lagu dhajiyaha iyo calanka Soomaaliya. Markaas waxaa tala muufdiya imahayo maye, waxaa la xusaa 10 guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya iyo Turkiga xiriir uu dhex maray. Marka dhallinyarada yararka marka hadda soo baxday waxay u qaadanayaan Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkoodaba inuu bilowday 10 sano ka hor. 10 sano ka hor in dad isyaqaana ama xiriir ka dhexeeya inuusan jirin.
Marka shalay taasaan xoogaa ka xumaaday, waanigaa soo galay sheegay Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkoodu inuusan ahayn hadda ee uu ahaa qarniyo qarniyo qarniyo, kasoo bilow waagii Cuthmaaniyiinta, kasoo bilow xilligii Axmed Gurey, markii Axmed Gurey uu la dagaalamayay nimankii boqortooyadii Amxaarada. Waxaad ogtihiin markii ay jabeen Amxaarada oo Axmed Gurey uu jabiyey inay gacan weydiisteen Turkiga, waxay gacan weydiisteen nimankii Bortuqiiska ahaa, waa u soo gurmadeen. Axmed Gureyna wuxuu gacan weydiistay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaas darteedna Axmed Gurey wuxuu ku magacaabnaa amiir hoostaga boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee bariga Africa markaas ka talihay asagana, because boqortooyada Axmed Gurey hogaaminaya waxay ahayd boqortooyo islaamiya ahayd, boqortooyo islaamiya ayay ahayd. Waxay ka talinaysay dhulka hadda loo yaqaan Jabuuti, qeybo kamid a Eritrea, dhulkan hadda loo yaqaano Awdal, Boorame ilaa Zeylac, ilaa waqooyi soo aad, ilaa iyo waqooyi galbeed, ilaa Berbera, ilaa iyo Harar, dhulkaasi ka talihaysay boqortooyadii Sayid Axmed Gurey. Marka markii ciidamadii Amxaarada uu jebiyey ayaa Amxaaradii waxay soo weydiisteen gacan nimankii Bortuqiiska ahaa, duulaanay ku yimaadeen. Ciidankii duulaanka ku yimid ee Bortuqiiska waxaa hogaaminayay oo generaalka ahaa ciidamadaas hogaamihaya Christopher Columbus. Christopher Columbus wuxuu la dhashay badmareenkii caanka ahaa ee la oran jiray ii sheeg ii sheeg waa inaan dib u fiirshaa. Marka badmareenkii weynaayo Bortuqiiska ayuu la dhashay. Halkaas ayaa lagu dilay ninkii hogaaminayay ciidamadii Bortuqiiska, Vasco da Gama ayuu la dhashay, Christopher da Gama aa la dhahay. Marka sidaasay ahayd. Xilligaasuu bilowday xiriirka marka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya. Markii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee burburtay, Turkigii u kala baxay imaarado yaryar oo u yimid Kamaal Aata Turki, annagana aan xornimada qaadanay 1978-dii ayaa laga furay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara ku taal. Sida ay qorayso taariikhda, 1978-dii ayay Soomaaliya ka furatay safaarad ay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay lahayd. Waa 78-dii. Xeer madaxweyne ayaa uu ku soo saaray madaxweynihii xilligaas joogay, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaa naga dhexeeyey xiriir walaalnimo, xiriir islaamnimo, xiriir wax wada qabsi, iskaashi dhan walba ah ayaa naga dhexeeyey dowladda Turkiga. Marka waxaan ka hadlay, marka waxaan imbesh waxaad tidhahdaan xilligii abaartii ay dhacday madaxweynaha Turkiga oo yimid ayaa 10 sano laga joogaa maanta. Sidaas xafladdu ahaato, sidayna noqotay dib u soo cusboonaysiinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga layidhi iyo imaanshihii madaxweynaha Turkiga ee Turkiga Erdogan, taasay ka baxday. Taasi waa meeshaas. Marka waxaan u maleeyahaa shalay ayaguna dadkii soo qaban qaabiyey xafladdaasna waa runtii warkaygu waa gaaray. Taas waa taas. Waxaan rabaa, waxaa jira warar kutirikuteen ah oo aan weli si dhaba loo xaqiijin. Madaxdii maamul goboleeda qaarkood maanta qaaraa yimid, qaar kalena waa la sugaa. Shirkii lagu ballansanaa ayaa ka dhici doona teendhada Xalane.
Uu isu guddoomi doono ra-iisul wasaaraha. Madaxda gobollada qaarkood waxay rabaan fikir u qarsoon inay meesha ka keenaan oo ah inay yidhaahdaan 40% annagaa soo xulayna ergooyinka aqalka hoose. Qorshahaasay wataan. Sida uu qeexayay heshiiskii 17-kii Sebtembar ahaana ee lagu heshiiyey kuma uu jirin arrintaas iyada ah. Waxay kaloo rabaan inay yidhaahdaan laba magaalo laguma qaban karayo, hal magaalo ha ku dhacdo doorashada. Iyadana heshiiskii 17 Sebtembar kuma jirin. Taas waa taas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta inay ogaadaan haddii heshiiskaas Sebtembar la furo oo wax ka beddel lagu sameeyo qodobadiisa oo wixii shalay la saxeexay kadib dib loogu laabto, wax badan ayaa hallaabi doona, wax badan ayaa hallaabi doona. Marka waxaan leeyahay dadka ay qusayso ha ka digtoonaadaan in dib u eegis lagu sameeyo wixii shalay lagu heshiiyey ee 17-kii Sebtembar ee la saxeexay oo raali la isaga ahaa. Taas waa taas. Waxaa la sheegaya oo kale warar ah in boqortooyada Sacuudiga ay ku marti qaaday madaxda maamul goboleedyada si ay u soo cimreystaan. Waa wax fiican haddii Beytullaahi ay tegayaan oo ay xaramka tegayaan oo xididadooda qalalay iyo damiirkooda qalalay ay mataqaanaa lasoo qoynaayo oo intay xaramka tagaan soo cimreystaan. Xaramka wuxuu leeyahay wajhad gaaruu leeyahay. Marka aada geshid xaramka waxaad dareemaysaa jawi ka duwan jawiga aada ku jirtay, raxmad, naxariis, qalbigoo kuu qawba, dareenkaagoo dega iyo alla ka cabsi. Hadday tagayaan xaramka oo ay soo cibraysahayaan oo biyaha Zamsamka ay soo cabaayaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in quluubtooda isku soo dumo oo soomaalinimada ay gartaan oo wanaagga ay gartaan oo sharafka ay gartaan oo wanaagga dalkooda iyo calankooda iyo ciiddooda leeyahay ay gartaan oo xaqa diinta islaamka ay leedahay iyo xaqa shacabku ay ku leeyihiinna ay gartaan. Waxaan leeyahay Allah ku soo hanuuniyo, Allah ku soo toosiyo, Allah ku soo wanaajiyo. Ka hor imaamayno. Laakiin haddii boqortooyada Sacuudigu ay siyaasado kale ka leedahay oo ay ka leedahay dana kale iyo in doorashooyinka dib loo furo, in qallaasan la abuuro, in dhibaatooyinka laga shaqeeyo, haddii Sacuudiga iyo kuwa hawsha wada ay wadaanna, dee Ilaahay baa u jeeday. Ilaahay baan leenahay, Ilaahayow arrintaas adaan kuu xilsaaran Rabbiyow, oo dhibkaas naga bixi. Wixii dhib Soomaaliya ku wadana Allaan ku dacweynay inuu Ilaahay naga qabto. Taasna waa taas. Laakiin waxaan adkayha hoosta aan ka xariiqa waxay tahay, Soomaaliya shalay madaxda dowladda iyo maamul goboleedyadu waxay wada saxiixeen heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii is-afgaradkii lagu qabtay Baydhabo. Intaas haddii dhan looga baxo ee wax kale lagu soo zaa'idiyo, waxaan arkaynay sida ay ku dhaceen doorashooyinka aqalka sare oo markhaati iyo nus ah ka tahay oo Soomaaliya ay ka tahay. Marka taasa ayaga loo ogolaaday inay soo xulaan, laakiin sida ay wadaan madaxda, inkastoo ay isu wada dhammeyn, laakiin madaxda maamul goboleeda qaarkood sida ay wadaan waxaa waaye hankiyaa ku weynaaday. Mar haddii aqalka sare ay soo xuleen, haddana waxaa gasha damaca inaad idinku aqalka hoose soo xushaan. Marka xulitaankoodu waa kuwii aada aragteen oo indhaha aada ku haysiin, saas ugu haysiin, oon qarsoodiga ahayn, oo leeyahay hebelow maxiis soo wado, heblaayo gabadha guriga kuu joogto shaqaalaha kuwa soo kaxay, taas kula tartanto, haa xoogaa lacaga sii, ma garatay? Adiga kaale gabar mali soo kuma jiro, haa gabar eeda, gabadha eedadeed aha ii joogta, eedaa soo kaxayso. Markaasaa goobtii Iyo meeshii dhexdeeda waxaa laga leeyahay, aniga maadaama dadkii qaarkood ay tanasuleen, aniga haddama dadkaasaan ka xumahay, ma eedadii baan mataqaanaa tartan la gelayaa? Eedo, anna waa iscasilaye, orod mataqaanaa hore u soco. Waa wax iska muuqda. Yaa gabadhii yareeda iyadana Puntland joogto arkaysana af Soomaaliga dhibaayaba oo lasoo qasbo miskiinta meesha la keeno. Ya marka taasu waxay dhaawac ku tahay, iska dhaaf wax kale, waxay dhaawac ku tahay dhaqanka dambe ee Soomaaliyeed. Sababta ay tahay, wuxuu markay loolan yihiin waa inuu loolanku ahaadaa wax bisil oo qof kastaa aqoontiisa iyo shahaadooyinkiisa uu la meel yimaadaa. Laakiin haddiiba shaqadu ay saas tahay, berri waxaa ku xigta midaan midkii saas ku soo baxay, asaga ku soo baxay oo xil ku qabtay, wuxuu sameynaa marka berri qofaan wax aqoon wuxuu u dhiibaa xil. Saasuu ku mida ma ogta? Qofaan wax aqoon, waryaa hebel, haa, kaale meeshaas ka noqo agaasime, aaway gabarteyda, haa, xagga ka noqo wasiir ku-xigeen, aaway wiilkeyga, haa, guddoomiyahaas degmadaa noqo. Marka aaway dadkii wax soo bartay? Maxaa wax loo barahaya? Maxaa dugsi hoose oo 4 sano ah? Maxaa dugsi dhexe oo 4 sano ah? Maxaa dugsi sare oo 4 sano ah? Iyo jaamacad intay rabta qaadanaysa ama 4 ama 6 sano ay qaadanaysa, maxaa qofku usoo rafaadaya haddii ay tahay ina adeertay xagga iga shaqee, ina abtigay kaale xagga iga shaqee? Kuwii wax soo bartay, marka kuwii wax soo bartay Soomaaliya ee intaas madaxa muxuu ahaa dhalaashay ee buug iyo qalin ku foorara, Ilaahay ku dhashay, mustaqbalkooda soo noqonaya ii sheega. Waa waxba. Marka kii wax barahaya marka wuxuu noqonaa dismoral noqonaa, moralka ka jawaaba. Sababta ay tahay, markuu arko qofaan waxba aqoonin ee lagu hor wado, yaa waxbarashada wuxuu u qaadan, maxaad wax ka baranaysaa, u daalaysaa beriya mid mataqaanaa adiga kula mid ah waxu soo baranaad, wixii aad baratay booska aad qabaleheeda loo dhiibaa mid wax soo baranay. Marka waxaa waaye waxa ay sameeyeen wax aad u foolxun waaye runtii, laakiin xal un wixii xal ku wixii un xal ah waa un xal, waa loogu sabro, waa loogu dulqaatay. Laakiin iyaysan noo celin inay yidhaahdaan haddana guddigii aqalka hoose doorashadiisa annagaa soo xulana 40%. Midaan ka yeelina maaha, midaan ka yeelina maaha. Kuraastan waxaa iskale beelo, beelahaasaa iskale, beelahaasa waxaa laga rabaa 101 inay iska soo saaraan. 101gaasa waxaa laga rabaa inay soo saaraan xildhibaan fiican oo beeshaas u mateli kara baarlamaanka, asagana ku shaqayn kara, aqoonna leh, magac Soomaali ku shaqayn kara, Soomaali dhexdeedana sumcad ku leh inay soo saaraan. Laakiin hadday noqoto inay 40% soo xulaan, haddee gabdhihii iyo kuwii aan aragnaya mataqaanaa anta la soo aruurshay, haddana waxaa la keenaa baarlamaankii. Baarlamaanku waa sharci dejin, waa mataqaanaa muxuu ahaa heshiisyada dowladda soo gashay meeshii laga dhanandhirihayo waaye, waa meeshii sharci laga abuurayo waaye, waa meeshii shaqada dalka laga hogaamihayo waaye. Qof aan waxba aqoon, oon waxba qori aqoon, oon sharci aqoon, yaa waay ya haye waa ku imaa sugada haye halkaas maraya. Ilaahay idinku dhaashay. Marka maxay qaban karaan? Waa su-aasha, ma qaban karaan. Marka intaas waa intii guud. Alxamdulilah, shukri. Dembigeena Allah dhaafiyo, dembiga waalidkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cisi iyo sharaf iyo caafimaad iyo qurux ayaan Allah ka baryaynaa. Ilaahay dalka noo dejiyo, horumar iyo barwaaqo Soomaaliya Ilaah gaarsiiyo. Intii dhimatay oon arkaya Facebookan, Ilaahay ha u naxariisto. Ehladii ay ka tageen samir iyo iimaan aana soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Ana iisoo duceeya xoogaa, caawa waa laga fiican yahay ashmihi. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, asxaan ii sameeya kulli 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 kulli, inta meesha ku jirta kulli hala sheergareeyo.